Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiina kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiiga cusubtiina kusoo dhawaada family-ga. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas riix. Mar walba video aan soo gelisay dhaqsi inay soo gaaranayso. Asxaabta, maanta ayaan sameynayaa codsigiina, gram flour ayaan sameynayaa, burka jaalaha oo mar walba cuntada aan ka sameysto. Marka asxaab badan waxay i weydiiyeen burka jaalaha sida guriga looga sameeyo na tusi. So waxaan rajeynaya videoga inaan ka faa'iidi doontiin asxaabta heli karin burka jaalaha. Marka maanta waxayaan tusinaya sida aad u sameysan kartiin gram flour guriga adinkoo joogtiin oo waqti badan kaa qaadanin. Waxyaaba aan ka sameynayn waxyaaba aad u sahalsan waaye. I hope, insha Allah, dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin this quick recipe gram flourka maanta aan sameynaya, burka jaalaha guriga. Marka daawasho wacan. So asxaabta, hadda baaquliga waxayaan ku shubay, waa aragteen, digirkaan isticmaalaya. Digirkan waaye digirka midka cadaska laga sameysto waa oo jaalaha ah. Marka digirkan adduunka meel walba ayaa laga helayaa. So digirkan ayaa soo gadanaysaa, kadibna digirkan ayaan ka sameynaynaa burka jaalaha oo gram flourka oo mar walba aan cuntada aan ka sameysto. Marka asxaabta heli karin, insha Allah maanta waxayaan rajeynayaa inaa videoga aad ka faa'iidi doontiin sida guriga aad ugu sameysan kartiin. Hadaa burka meesha aad joogtiin aad ka heli karin, marka guriga ayaad ka sameysan kartaa, because digirkan meel walba ayaa laga helaa adduunka. So waxayaa sameynaysaa, just digirkan ayaa soo gadanaysaa, kadibna waa nadiifinaysaa, ma dhaqaysid, asigoo qaleel sidaan ah ayaa loo baahan yahay. Marka digirka markuu sidaan yahay, wasaqada oo dhagaxii waxaas ku jiro aad ka saaraysaa. Kadibna digirka nadiif marka aad ka dhigtid, waxayaa sameynaysaa taawada ayaad dabka saaraysaa, and then waxaad ku shubaysaa digirkii hadda aan tusinaya, jaalaha iyo cadaska. Marka digir cadas ayaa la lahaa, cadaska ayaa laga sameystaa digirkan oo jaalaha ah. So hadda waxayaan sameynayaa, waan sii kuleynayaa ilaa adiga 5 daqiiqo oo kale ayaan kuleynayaa dabka. Dabkana zaaid u dheereynin si ay kaa gubanin, midoob inuu noqdo ma loo baahan. Just colorkiis sidaan ayaa la rabaa, laakiin wax yariis oo kuleel inaa laga dhigo. Kadibna insha Allah waa arki doontiin sidaan u sameyn doono. Asxaabta gram flour heli karin, maanta waxaa ka bilaabta gurigiina aad ka sameysan kartiin. Digirkaana meel walba aad ka heli kartiin, aad kasoo gadan kartiin. Marka asxaabteeda qaaliga, insha Allah waxaan rajeynayaa videoga inaad ka faa'iidi doontiin dhammaantiina. Videogan hadaa ka heshiin, insha Allah videogan like saara, sii share gareysi walaalahaaga, asxaabtaada horkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta igu cusubna kusoo dhawaada family-ga, subscribe saar. So asxaabtaada oo aragteen sidaas ayaan u kuleeyay. Marka hadda waxayaan sameynayaa, stoofkaan iska daminaya, kadibna waan sii dhaafaya markuu qaboob noqdo. Markaas ayaan tusinaya sida kale aan u sameynaya. Marka stoofkaan iska daminaya, waan sii qaboojinaya. Kadibna hadda waxayaan sameynaya, makiinada ayaan soo qaaday. Marka makiinada waxaad ku shubeysaa marka cadaska oo qaboob markuu noqday, markaas ayaa loo baahan yahay. Asigoo kuleel ah makiinada ma ku shubi kartid, haddii kale biyo ayuu kaa noqonaya. Marka iska hubi inuu qaboob markuu noqdo, markaas ayaad shiidi kartaa. So hadda makiinada ayaan ku shubaya. Asxaabta, makiinada aan isticmaalayn, makiinadan waa midka heelka lagu shiido. Makiino kale ma kugu shiidmaayo, makiinaha midka heelka lagu shiido aad ku shiidi kartaa, because waxayaa loo baahan yahay makiino oo adeeg, yacni waxyaabo adeeg shiidi karo, sida cadaska, digirka, bariiska ama koofiga, gaxwada oo shiidi karo. Marka makiinadan waxyaabahaas dhan ayaa looga talagalay. So waa shiidi karaa cadaskan, digirkan adeega ah meesha ayaad ku shiideysaa. So asxaabta, hadda waan sii shiidaya. Marka aan shiiday kadibna waa arki doontiin siduu noqonayo. So asxaabta, digirkan waxaad ku shiidi kartaa makiino oo xoog leh, yacni waxyaabo adeeg ah shiidi karo. Haddaad isticmaashid makiino wax adeeg oo shiidi karin, marka makuu shiidmaayo. So sidaas darteeda marka makiinada oo heelka u isticmaashid ama waxyaaba adeeg aad ku shiidi kartid, kaas ayaad u isticmaaleysaa inaad ku shiidid digirka. So hadda waa aragteen asxaabta, waan shiiday burkeeni jaalaha, sidaas ayaan u diyaariyay. Marka waxaad ka dhigaysaa budo inaad ka dhigtid waa mar walba iska hubi. Waxayaa loo baahan yahay inaad ka dhigtid sida burka caadiga cadka ah, sidaas inaad u shiidid waa borbor, sidaas inaad ka dhigtid ayaa loo baahan yahay. Digirkan markaa shiidaysid, markaas ayuu burka jaalaha kuu noqonayaa. Marka asxaabta, waa aragteen sida aad u sahalsan aad ugu diyaarsan kartid, guriga ayaad ka sameysan kartaa gram flour hadaa meesha adiga wadanka aad joogtid aad ka heli karin burka jaalaha. Aniga mar walba aan isticmaalo burkaan. Asxaabta, waxyaabo badan aad ka sameysan kartiin, cuntooyin badan ayaa ka sameysan kartiin. Maasha Allah, bur aad u macaan badan waa, aad u fiican, aad u sahalsan, waxyaabo badan aad ka sameysan kartiin. Anigana most of time recipe-yaasha aan sameeyo cuntooyinka burkaan ayaan ku darsadaa. Marka waxayaan jeclaada maanta adinkana inaan la share gareeyo asxaabta heli karin oo mar walba iga codsadaan inaan usoo geliyo recipe-ga sida guriga looga sameeyo.
And I hope, insha Allah, dhammaantiin inaa ka faa'iideen this quick recipe, burka jaalaha guriga sida looga sameeyo asxaabta heli karin. Marka maanta waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen videogan. So asxaabta, waa aragteen sidaan sameynayo burka, waan sii shaqshaqayaa si bur nadiif u noqdo oo liishe ee wax qashin inuu ku jirin. Marka adinkana sidaas sameeya, kadibna caag ayaa ku shuban kartaa, meel ayaad iska dhigi kartaa. Mar walba oo burka jaalaha inaa rabtid wax inaad ku samaystid, markaas ayaad soo baxsanaysaa, isticmaali kartaa. Burkaana waqti badan ayuu ku yaali karaa si burka caadiga oo kale waa markaa samaysatid. Marka waxyaaba badan aad ka sameysan kartaa, recipe badan ayaa jira, cuntooyin badan aan sameeyo burkaan aan ka sameeyo. Bur aad u macaan badan waa oo waxyaaba badan aad ka sameysan kartid. Marka adinkana insha Allah barowey markaa aragtiin bur oo gram flour qof wax ku sameey, marka burkaan sidaa markaa u samaystay ayaa isticmaali kartaa. Waxyaaba badan aan soo geliya ayaa jira oo burkaan aan u isticmaalo. Marka recipe-yaashaas oo kale ayaa ku sameysan kartaa. So asxaabteyda qaaliga ah, insha Allah waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan. Hadaa ka heshin videogan, like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa family, subscribe saar. Marka burka sidaan u sameysa, kadibna caag ama dhalo ayaa ku shubi kartaa, meel ayaa iska dhigi kartaa. Asigoo kuleel ah ha shiidin. Hadaa asigoo kuleel ah shiidid, hadhow biyo ayuu dhalaya. Caag hadaa ku shubtidna wuu ka halaabaya, waqti badan ma ku yaalnaanayo. So waxayaa sameynaysaa, iska hubi intaad shiidin ka hore inuu qaboob markuu noqdo, markaas ayaad shiidaysaa. Kadibna hadhow markaa shiidid, waa aragteen burka waan shaqshaqay, kadibna dhalo ayaad ku shubanaysaa, meel ayaa iska dhiganaysaa. Mar walba markaa rabtid inaad isticmaashid burka jaalaha gram flour, recipe hadaa aragtid lagu sameeyey kaasaad ku sameysanaysaa ama waxyaabo adig rabtid aa u sameysan kartaa. So asxaabteyda qaaliga, videogeena maanta gram flourka intaas ayuu ku ekeyaa, burka jaalaha. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaaf dunia meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.